Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta mar kale waxaa ka qabsoomay doorashada 7 kursi oo ka mid noqonaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Toddobada kursi ee maanta lagu doortay magaalada Baraawe oo xubnahooda ay ku guulaysteen kuraastaasi waxa ay kala yihiin Hoob 145, kursigaas oo ah kursigii sanadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii 10aad ee dalka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse isaga sanadkan uusan tartamin, waxaana ku guulaystay kursigaas Maxamed Cabdulle Axmed. Kursiga kale ee labaad ee doorashadiisa maanta ka dhacday Baraawe waxaa ka mid ah 045, 148, 162, 143, 163 iyo 256. Toddobadaas kursi ayaa maanta doorashadooda ay ka dhacday hoolal ku yaala xarunta madaxtooyada ee magaalada Baraawe. Waxaa ku dhawaaqaya natiijada gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Nuurdiin Ibraahim Aadan.
Waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomtay 7 kursi oo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ah doorashadooda. Kursiga ugu horeeyey ee maanta doorashadiisa magaalada Baraawe inooga qabsoontay wuxuu ahaa kursiga sumadda tirsigiisa nambar ay tahay Hoob 145, ama loo yaqaano golaha shacabka kursi nambar 145. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala ahaayeen magacyada tan sida soo socota: Maxamed Cabdalle Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Axmed Cabdi. Howlka doorashada codeynta ay ka dhicisa waxaa soo xaadiray 90 qofood oo erga ah, horeyna loogu diiwaangeliyay 101. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen 2 cod. Axmed Cabdulaahi Cabdi wuxuu helay 12 cod, halka murashax Maxamed Cabdalle Axmed uu helay codad gaaraya 76 cod, saasna uu ku noqday ku guuleystaha kursi nambar golaha shacabka 145 xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka. Kursi nambar golaha shacabka 163 isna waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Cabdulaahi Cusmaan Ibraahimna wuxuu helay 10 cod, halka Isaaq Maxamed Maxamuud uu helay 86 cod. Kursi nambar golaha shacabka 162, wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen 4. Maxamed Daalib Xasan wuxuu helay codad gaaraya 17 cod, Maxamed Cusmaan Cumarna uu helay 74 cod. 256 waxaa ku tartamaysay laba qofood oo dumar ah. Jiijo Axmed Iiko waxay heshay 12 cod, Suhuur Xaaji Culusow ay heshay 87 cod. Kursigan oo sumad tirsigiisu nambar ay tahay Hoob 045, Yuusuf Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay codad gaaraya 8 cod, halka Maxamuud Maxamed Cabdulaahi uu helay codad gaaraya 90 cod. Golaha shacabka 143 waxaa ku tartamaya laba murashax oo rag ah. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay 11 cod, halka Cali Sheekh Maxamed Nuur uu helay 90 cod. Kursigan oo sumad tirsigiisu nambar ay tahay golaha shacabka 148, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 144, waxaa hallaabay codad gaaraya 2 cod, halka Saciide Maxamed Cabdiqaadir ay heshay 10 cod, halka ay heshay Calwiya Sayid Cabdulaahi 88 cod. Sidaasna ay ku noqotay xildhibaanada ku mudali doonta beesha kursiga iska leh.
26-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Baraawe ayaa la doortay 20 ka mid ah. Lixda soo hartay ayaa la qorsheynayaa in maalinta berita ee Khamiista ah howlalkan lagu doorto. Guud ahaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Koonfur Galbeed lagu doortay waxay gaarayaan 44 mudane, 24 oo Baydhabo lagu doortay iyo 20 oo lagu doortay magaalada Baraawe, halka 6 kursina ay dhiman yihiin, kuwaasoo beri la dhammaystiri doono.
Guud ahaan hoolalka doorashooyinka ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada heer federaal ee doorashooyinka, heer dowlad goboleed, korjoogto kale oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiga xalinta khilaafaadka iyo haweenka ka socday qoondada haweenka. Sidoo kale AMISOM iyo boliiska ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa.